Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, waxa uu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadaan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay si adag uga hortimid qorshaha Israa'iil, saldhigga Berbera iyo sidoo kale soo gelitaanka Badda Cas iyo Baabalmandi. War culus oo ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii Somaliland ku dhawaaqday inay ku marti qaadda militariga Israa'iil saldhig inay ka sameysaan gudaha xeebaha gobollada Somaliland, taasoo muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe in loo soo xawilo Geeska Afrika guud ahaanba. Warka dowladda dhexe Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Xog kale oo madax bannaan warbaahinteenuna hesha waxay sheegaysaa in saldhigga Israa'iil ee sahanka lagu sameey loo qorsheeyey Lughaya iyo Calixaydh goob u dhexaysa oo badda saaran, waana aag u dhow halkii Muuse Biixi uu kula heshiiyey dowladda Itoobiya. Warar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya qorshahan ay kaalin xoogan ku leedahay aba saldhiggan. Xog kaloo madax bannaan ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku dhawaaqday in Iiraan ay ka joojiso weerarka, ogolaatana wadahadal dhexdhexaadina oo ka imaan kara ee in xabadda la joojiyo, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka Khaliijkuna ay hormuud u yihiin. Fariintaasi waxay ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markaasi Imaaraadka Carabta. Maxay tahay haddaba xalka Imaaraadku xilligaa raadinayo? Dhinaca kale, magaalada Dubai ayaa waxay la kulantay saddex marka loo qaybiyo gantaalada Iiraan laba ka mid, taasoo muujinaysa cadaawad iyo cadowtinimo xooggan oo u dhexaysa Imaaraadka iyo Iiraan, taasoo la aaminsan yahay inay ka horeysaba xilliga dagaalka. Ma waxaa jira caawin Imaaraadku uu siiyey Israa'iil si loo beegsado hoggaanka Iiraan? Waa qodob kaloo ku cusub dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan dhammaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo saacadihii ugu dambeeyey bedelo luqadda hadalkiisa ay ku wajahaan Iiraan, waxa uu yidhi markii uu hadlay hogaamiyaasha dalalka G7 waa inay go'aan gaaraan inaysan weerar ku ahayn markaasi, waa inaysan weerar ku ahayn nukleerka Iiraan, laakiin mar damba uusan meesha ka saarin tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Hadalka Trump ayaa u muuqanaya mid markaasi weji cusub dagaalka u yeelay kadib wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaasha dalalka leesku yirahda G7. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 13-ka bisha saddexaad ee Maaj 2026. Jaalayaal, soo dhawaada, aynu ku bilowno warkeen.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa si adag uga hadashay saldhigga la sheegay in Israa'iil ay ka samaysanayso ee gudaha gobollada Somaliland, si gaara dhinaca badda gobolka Saaxil, taasoo la aaminsan yahay in arrintaasi ay tahay qodob lagu markaasi fulinayo tallaabada aqoonsiga ama looga bedelanayo aqoonsiga bishii Diseembar ee sanadkii tegay 26-keedii Israa'iil kuusiye Somaliland. Intaan igin warka dowladda dhexe Soomaaliya, kooxda Xuutiga ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen go'aankii ugu dambeey soo saareen bartilmaameedka ugu xoogan inay ka samayn doonaan Badda Cas, gaar ahaan xeebaha ee markaasi saaran ee dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, taasoo la aaminsan yahay in Iiraan markaan ay doonayso dagaalka inay soo geliso kooxda Xuutiga, weliba ay ka dagaalamaan dalalka Geeska Afrika. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay si adag uga digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga qaado howlgal military, kadib markii warbaahintu ay muujiyeen in Israa'iil ay qorsheynayso saldhiggan inay ka samaysato gobolka Somaliland ee markaasi badda saaran, taasoo la aaminsan yahay isbeddel xoogan inuu imaan karo. Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo u warramay warbaahinta Aljasiira ama TV-ga Aljasiira, ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonayn in dhulkeeda lagu soo jiido loolan Isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab wiiqi kara xasiloonida gobolka markiisii horeba ahaa mid xasaasi. Digniintan ka soo baxday Muqdisho ayaa timid xilli warbaahinta Bloomberg iyo sidoo kale ee idaacadda dowladda Sweden ee lagu magacaabo Ekot ay labaduba toddobaadkan tebiyeen xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israa'iil ay saldhig military ka furanayso meel u dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera. Xaaladan ayaa soo shaacbaxday iyadoo dagaalkan u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan oo dhinaca kale uu galay toddobaadkii saddexaad uu gelayo, sidoo kalena marinka muhiimka ee Hormuus ee albaabada la isugu laabay, halka kooxda Xuutiga Yemen ay ku hanjabeen inay diyaar u yihiin inay si toosa dagaalkan usoo galaan, weliba ay albaab cusub furaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo la hadlay Bloomberg ayaa dhowaan sheegay inay Somaliland baadigoobayso xiriir istaraatiijiyadeed oo ay la yeelatay Israa'iil, kaasoo ku tilmaamay mid taabanaya dhinacyo kala duwan oo saldhiggu ugu horeeyo. Wuxuu intaasi ku daray suurtagalnimada saldhiggan Israa'iil ay ku yeelato Badda Cas, weli yacni halkay iska galaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasoo ku sheegay inay tahay dooqa koobaad ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka jawaabayay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay awoodda kale ee sharci ama sharci ahaan dalka ku metesha kuna maamuli karta heshiisyada amniga iyo ka militariga caalamiga. Wuxuu intaasi raaciyey wadahadal kasta oo ku saabsan saldhig shisheeyo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya, kaasoo ee hareer marsan dowladda dhexe, inuusan lahayn sal iyo sharci asal ah, sida uu sheegay isagu. Mas-uuliyiinta Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan ma shaacin waxa rasmiga ah ee lagu heshiiyey markii ay Israa'iil la sameysteen xiriir diblomaasiyadeed bishii Disembar. Balse wax yar uun kadib, saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo telefishinka ee Channel 2 Alif ee Israa'iil ayaa sheegay in arrinta saldhigga ay tahay mid miiska saaran oo laga wada hadlay bishii February ee xigtay bishii December, kadib markii wasiir Qadar uu la hadlay wakaaladda wararka AFP una sheegay inuusan meeshan ka saarin suurtagalnimada ogolaanshiyaha saldhigga militariga ee Israa'iil. Hadalladan ka soo baxay Soomaaliya ayaa ku soo beegmay, ama dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku soo beegmay, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sarreeyay abid, marin biyoodka Hormusna uu markaasi ay marto 20% shidaalka iyo gaaska adduunka uu xaniban yahay, kadib markii Iiraan quful iyo albaab ay u yeeshay, taasay ku sheegtay ciddii jibisa inay beegso doonto. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa kordhisay weerarka ba'an oo ay ku hayso dalka Lubnaan, halkaas oo ay ku disho ugu yaraan 689 qof kuna dhaawacday in ka badan 1600 oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Lubnaan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii kooxda Xisbul ee xisbiga Alle gacansaarna dhowna lale Iiraan ay gantaalla ku garaaceen Israa'iil, iyadoo u aargudaya hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullaahi Cali oo ay si wada jira u dileen Maraykan iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiga Yemen oo ah xulufo kale oo muhiim ah oo Iiraan ay leedahay ayaana dagaalka si toosa u gelin, balse waxay dhowr jeer sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan colaadda Bariga Dhexe, doorkooduna uusan noqon tacsi. Kooxdan oo maamusho waqooyi galbeed iyo sidoo kale bartamaha dalka Yemen ayaa horey uga tegay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrintaas tallaabo cadowtinimo iyo mid markaasi u fasaxaysa inay beegsadaan oo ay ka dhigtaan bartilmaameed sharci. Xilli isha lagu hayo ee wadooyinka ganacsiga ee badda Bariga Dhexe, diiraddana la sidoo kale ay saaran yihiin marinka Baabalmandab oo ah marin biyood ciriiri ah iskuna xira Badda Cas iyo Gacanka Cadan, halkaas oo uu maro 12% ganacsiga adduunka. Xuutiga Yemen ayaa horay u xiray maraakiibta xiriirka lala Israa'iil ee mara-aagaas, tallaabadaasay ku markaasi macneeyeen mid ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta Qasa intii lagu guda jiray dagaalka gumeysaha Israa'iil uu ku qaaday marinka Qasa. Cabsida laga qabo in dagaalkan uu ku fido gobolkan ayaa keentay in safaaradda Maraykanka ee Jabuuti toddobaadkan mar kale ay ka digto muwaadiniinteeda.
Inay u dhowaadaan xerada markaasi militariga iyo saldhigga dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale safaaradda, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada weeraro in lagu qaado goobaha Maraykanka ee dalka Jabuuti. Wasiir Cali Balcad ayaa xaaladan isku milan ku soo afmeeray fariin digniin, isagoo yidhi: Badda Cas iyo gacanka Cadan waa marino si weyn ugu muhiimsan ganacsiga caalamka iyo amniga gobolka. Degenaansho la'aan halkaas ka dhacdana waxay si toosa u saameyn doontaa guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuu intaasi ku daray in xilliyada xiisaddu ay koraan, dadka rayidkana ay yihiin kuwa markaasi nugul, dhibaatadana u nugul, isagoo caddaynaya in tallaabo kas oo bulshada Soomaaliyeed u horseedi karta khatar aan loo baahnayn aba geli karta loolan juqraafiyadeed aysan dan u ahayn dalka iyo dadkaba, siduu ku nuuxnuuxsaday markii uu la hadlay wasiiru dowluhu wasaaradda ee arrimaha dibadda markaasi ee warbaahinta Aljazeera. Wararka kale aynu eegno. Warbixin madax bannaan oo taasi ka duwan ayaa waxay sheegaysaa in goobta saldhigga laga siiyey Israa'iil aysan ahayn magaalada Berbera, laakiin ay u jirto ku dhowaad 100 ilaa 150 kilomitir inta la sheega la ogyahay hadda. Saad la socotaan, Muuse Biixi markii uu Itoobiya la heshiiyey wuxuu kula heshiiyey 20 kilomitir iyo 50 sano kira ah oo Lughayo ilaa Saylac u dhexaysa, halkaasoo la sheegay in Itoobiyaanku markaas ay soo degi lahaayeen hadday aqoonsi siiyaan Somaliland. Sida hadda xogta madaxa bannaan sheegayso, goobta Israa'iil lagula heshiiye sahanka lagu sameeyey waxay u dhexaysaa Lughaye iyo Cali Xaydh oo ka tirsan xeebaha gobolka Saaxil. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in aaggaasi uu yahay aag markaasi ee loogu talagalay in fadhiisimo ay ka sameysaan, iyadoo dhowaan ay tageen saraakiil Israa'iiliyiina iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Sahanka halkaas lagu sameey ayaa lagu ogaaday in aaggan uu yahay aagga ku habboon, dabcan dekedan oo aada uga fog yahay, haddana goobaha dadka shacabku ay degan yihiin oo sidoo kale ka fog yahay. Lughaya iyo Berbera ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 200 kilomitir inay isku jiraan, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigaysa aaggan inuu yahay aag markaasi ka caagan dadka shacabka ah iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga. Arrinta ayaa loo nisbeeyey in xitaa haddii yacni goobaha la dejinayo aan laga markaasi loo dhaweyn karin saldhig, goobaha muhiimka ah iyo meelaha shacabka ay ku badan yihiin, dabcan saldhiggan uu yahay bartilmaameed. Xukuumadda Hargeysa ayaa la sheegay inay ka fakartay qodobkaas inuu yahay qodob muujinaya in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan aagga saldhigga laga siinayo Israa'iil. Goobtan ayaa la sheegay inay tahay goob markaasi aada uga fog ee goobaha la degan yahay, mana jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan guud ahaanba. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan u soo jeedisay inay joojiso weerarka ay ku hayso dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Abu Dubay, ogolaatana wadahadal dhexdhexaadin, taasoo lagu sheegay in marka xabajoojinta la gaaro Imaaraadka iyo Iiraan ay samaysan karaan wadahadal. Sidaas waxaa lagu qoray warbaahinta Aljasiira, waxaana laga soo xigtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Nusayba ee Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in qodobkan uu yahay qodob suurtagal ka dhigaya in dagaalka sii socoshadiisa ay caqabad ku tahay guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, iyadoo magaalada Dubay inta la og yahay ay la kulantay gantaalada ugu xooggan ee Imaaraadka Carabta. Magaalada Abu Dubay ayaa la tilmaamay saddex meelood markaasi loo qaybo 14kii maalin dagaalku socda hadda, laba meelood inay ku dhaceen Dubay. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma waxaa jira cadaawad u dhaxaysa Imaaraadka iyo sidoo kale Iiraan, mise waxaa jira filasho laga qabay in markaasi Imaaraadka uu u arko markaas in garabsiin macluumaad muhiim uu ku garabsiiyey dowladda Israa'iil hoggaanka sare dalka Iiraan? Waa sida xogtu ay tibinaysa hadda. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay inay dhaliso culays togan iyo cadaawad mar la arag oo marka la eego suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn. Warar kale ayaa xaqiijinaya inay jiraan isbeddello iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya dagaalka Bariga Dhexe in Imaaraadku kaalin xooggan uu ku lahaa weerarka intaan la bilaabin kahor. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno.
Dhammaan lixdii qof ee diyaaradda Maraykanka saarna ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen. Ciidanka Maraykanka ayaa laba diyaarad oo ay lahaayeen laga soo riday. Dhimashadu hadda waxaa la xaqiijiyey lixdii qof ee diyaaraddaasi saarneed. Diyaarad F-18 ayaa la riday kadib markii Maraykanku shil uu ku tilmaamay diyaarad. Markaas waa saddex diyaarad oo F-15 ah ayaa la soo riday oo Maraykanku la sheegay gantaale inay ku dhaceen. Diyaaradda lagu magacaabo K-135 ayaa la soo riday, waana diyaaradda labada ah ee isku dhacay sida hadda la sheegay, inkastoo warar kala duwan ay sheegayaan in la soo riday in loo badinayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Jaalayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.